Waxaan maanta halkan anigu Cabdirasaaq Cali Isbaana, waxaan halkan hadal yar oo kooban aan ka odhanayaa. Marka ugu horeysa, waxaan Ilaahay uga baryayaa abaaraha ku dhacay bariga Somaliland, ummadda Ilaahay inuu abaaraha ka soo furto, oo Ilaahay unbaa gacantiisa lagu dhargaayay. Ilaaha weyni uu ka soo furto, raxmadda Ilaahay u sii daayo ummadda. Ilaahay unbaa dhergin kara, Ilaahay unbaana ka qaadi kara, cid biniaadani kama qaadi karto. Taa Ilaahu naga aqbal baan leeyahay. Marka labaad, waxaanan ka tirsanaa xisbiga Waddani oon galay sanadka horraantiisii. Xisbigaa waxaan u arkayay xisbi cadaalad, horumar oo hiigsiga horumarka dalka inuu noqonayaan u arkayo, cadaalad lagu salaysan. Mar walba dee markaad dhex gasho, meel walba markaad dhex gasho umaad ogaataa. Waan dhex galay, waxyaalo badan baan ku arkay. Markaan si fiican usoo daraasad ugu soo sameeyey xisbigaasi, waxaan ku arkay cadaalad xumo, inuuna hanan karin madaxweyne doorashada madaxtinimada qaranka. Waayo, markaad cadaalad isagoo dibadda jooga cadaalad xumo aad ku aragto, de markuu qabsado ummadda ma wadi karo. Taa ummadda Somaliland inuu wadi karin baan ogaaday. Kadib markaa waxaan go'aan ku gaadhay, anigoo xisbigaa golihiisa dhexa ka tirsanaa, waxaan go'aan ku gaadhay inaan xisbigaa iska casilo, golihiisii dhexa iska casilo, maadaama aan ku arkay ififaale iiga soo baxay cadaalad xumo iyo sida uu socdo oo aan ahayn si fiican. Markaasaa darteed xisbigii golaha dhexe ee Waddani maanta laga bilaabo waan iska casilay, waana ka fadhiistay haddii Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.